Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ee dabcan taxanaha inoo soo ahaa ee aan ku eegi jirnay xuquuqda haweenka ama xuquuqda bini aadamka, qeybtiisii saddexaad oo maalinka toddobaadkan aan kaga hadli doono xuquuqda bini aadamka iyo cadaaladda ay ka siman yihiin bulshadu. Waayahay, barnaamijkeena waxaa toddobaadkan marti inoogu ah wasiirad Sahre Simare, sidoo kale agaasimaha iyaduna xafiiska haweenka Sahre Cabdi, iyo sidoo kale Ayaan Cabdilo oo iyaduna ka socota hay-adda Awda. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Dabcan waxaan kaga hadli doono, sidaan hore idinku sheegayba, waa xuquuqda bini aadamka iyo cadaaladda ay bulshadu ka siman tahay. Markaasi iyaga ayaan su-aalaha u dhiibi doonaa, sidoo kalena ka dhiiban doono fikiradooda. Barnaamijkani waxaa soo agaasimay ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale telefishinka Naba TV ayaan isagana u mahad celinaynaa. Waa hagaag, ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa wasiiradda Sahre Simare. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka. Aha, waayahay, waxaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo Marwe Sahra waxay tahay: waa maxay cadaaladda ay bulshadu u siman tahay? Ama dabcan waa maxay cadaaladda ay bulshadu u siman tahay? Dabcan adiga dhinaca haween ahaan markaad idinku ka eegeysaan toddobaadkan, maadaama aan ka hadlayno su-aalahan aan ka hadlayna ay u siman yihiin bini aadamka oo dhan oo ah wax bulshada oo dhan ka dhexeeya, si khaasa haweenka ayaan jeclaysanay inaan soo dhex dhigno su-aalahan oo idinka aanu idinku marti qaadno. Bal ka haween ahaan idinkoo dhinaciina u eegaya ama ka hadlaya arrintan, waa maxay cadaaladda ay bulshada u siman tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley haddii la yidhaha bulshada cadaaladda ay bulshadu ka siman tahay, annagoo kala qaadqaadaynin, waxaan odhan karaa bulshadu waa inay horta hesho nabadgelyo sugan. Bulshadu haddii ay nabadgelyo hesho, waxay helaysaa wax baahidii kala maaragtay ay heli lahayd iyo inay hesho iyaa markaa ku xigaya. Marka bulsho meel ku nooli hadday nabadgelyada hesho, waxyaabaha kale ee soo raacaya waxaa ka mida bulshadu horta caafimaad inay hesho. Bulsho caafimaad qabti waxbay baran kartaa, nabadgelyadeeday sugi kartaa, dhaqdhaqaaq bay samayn karaan, horumar bay samayn karaan. Marka waxaa u horeyn karaa horta bulshadu inay caafimaad hesho, nabadgelyo hesho, inay horumarka kale ee ku xiga waxbarashada hesho. Bulsho caafimaad qabta iyaa wax baran karta, bulsho caafimaad qabta iyaa wadan maamuli karta, bulsho caafimaad qabta iyaa wax baran karta. Haddii ay caafimaad helaan, ay waxbarasho ayay heli karaan. Haddii ay nabadgelyo hayaan, bulshadaasi waxyaabihii kale ay u baahnaayeen way ku xigi karaan baan odhan karaa marka.
Waxaad leedahay cadaaladda ay bulshadu ka siman tahay waxaa la odhan karaa in marka hore ay bulshadu hesho baahiyaheeda.
Baahideeda.
Dabcan baahiyaheeda.
Biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo waxyaabaha kale ee ku xigi kara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Marwe Sahra Simare. Dabcan dib baan kugu soo noqon doonaa. Marwe Sahra Cabdi inoogu dhiib. Waayahay, kusoo dhawow Marwe Sahra mar kale barnaamijkan. Dabcan waan idinka mahad celinaynaa mar kale inaad dhammaantiinba aad nagala soo qayb qaadataan qaybta kale ee barnaamijkeenan. Kusoo dhawow barnaamijka marka hore. Su-aashana waa isla su-aashii aan weydiiyey uun wasiiradda ka horeysay oo ahayd: waa maxay cadaaladda ay bulshadu u siman tahay?
Marwaayaan, waad mahadsan tahay oo nagu soo dhaweysay maanta inaan ka qayb galno doodan oo kale, inaan ka qayb galno panel discussionkan. Markii horena aan galnay, mar labaad weeyaan hadda aan galayno. Marka aad baad umahadsan tahay marka ugu horeyso. Marka waxa weeyaan maanta waxaan ka doodaynay ama panel discussionkeena wuxuu noqonayaa inaan xuquuqda aadamiga maxay yihiin, sidee baa cadaalad ay u heli karaan bulshadii iyo cadaaladdu. Marka ugu horeyso, xuquuqda aadamiga markaan arahno, waa dhammaan xuquuqda aadam oo dhan weeyaan, oo ku jiraan haweenku iyo ku jiraan raggu ee kala duwan ee bulshada oo dhan. Marka xuquuqda markaan raahno, xuquuqdaan ku leenahay waa maxay? Xuquuqda wax badan baan ku leenahay. Qofku inuu noolaado oo nabadgelyo ku baxo oo nabadgelyo kusoo galo waa xuquuqduu leeyahay. Inuu qofkii cuno oo saddexdii waqtiba oo cunto helo, taasna waa ka mid xuquuqda ee bani aadamka weeyaan. Inuu qofkii shaqaysto oo madax bannaan uu noqdo, meel kasta tago oo soo shaqaysan karo, taasna xuquuq bay noqonaysaa. Inuu qofkii wuxuu rabitaankiis uu rabo inuu qabto oo shuruucda ee soo siisay xuquuq ahaan la siiyey oo dhan inuu helo waajib baa saaran inuu helo qofka.
Marka xuquuqda aadamiga bulshada markaan rahno way badan yihiin. Markaan u qaadano dhinaca bulshada, horta inta ugu badan waxa weeyaan waxyaabaha bulshada u baahan yahay qofku. Markaanan oranaano haweenku bulshada maxay ka u baahan yihiin, waxay noqonaysaa inay helaan caafimaadkii, waxbarashadii, nabadgelyadii, ay helaan haweenku biyihii, dhibaato maadaama ay la kulmayaan. Gabadh hadday tagto inay biyo ay soo aroorto oo meel fog ay tagto, si nabadgelyo inay tagto ay kasoo noqoto, waa xuquuqday leedahay weeyaan. Waxbarashadoo kale inta ugu badan bulshada waad garanaysaa, ragga unba oo waxbarasho loo dirayay, haweenku looma diri jirin. Taana xuquuqday ku leeyihiin weeyaan gabdhuhu inay waxbartaan oo ka shaqeeyaan oo meel ay raggu gaarayaan inay gaaraan. Marka waxyaa caafimaadka oo kalena taasoo kale meelal fogfog baa caafimaadka la tegaya. Haweenku inta ugu badan bulshada ee waxay helaan inay tagto iyadu haddii xanuunsanayso dhakhtarka ma tagi karto ilaa ninkeeda uu ogolaanayo. Marka taasoo kale inay leedahay xuquuqda ay haddii xanuunsato ay tagi karto dhakhtarka, isbaari karto, taasina xuquuqday leedahay ee haween ahaan weeyaan. Marka xuquuqda marka aan raahno bulsho ahaan, markaan raahno bulshada baahida ay u baahan yihiin, ta ugu koowaad waxa weeyaan nabadgelyada muhiima, si cadaalad inay helaan. Wixii ragga oo dhan helayaan inay haweenkuna ay helaan oo si siman oo si cadaalad inay helaan, taas waa waxyaabahan ka hadalna weeyaan.
Guud bulshada si guud ah ayay ku qusaysaa su-aashu, si khaasa haweenkii uma sii qusayso. Si guud waxaan uga hadlaynaa bulshadii, cadaaladda ay bulshadu heli lahayd.
Cadaaladda bulshada heli lahayd oo dhammaan dee wixii loo baahnaa oo dhan, qofku nabadgelyo inuu helo waa muhiim, waa waajib ay saaran. Waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo waxoo dhan oo bulshada oo ay u baahan yihiin inay helaan, taas muhiim weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay Marwe Sahre Cabdi. Ayaynu iyadana ku celinaynaa markeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaan, aad baad umahadsan tahay. Laba Sahrana waan u mahadnaqayaa. Kolley wax ay habluhu yidhaahdeen waan ku raacsanahay, sababtoo ah intaan odhan lahaa unbay yidhaahdeen, laakiin hal mid baan ku darayaa oo ah cadaaladdu inay kasoo bilaabanto qoyska, qoyska gudihiisa, waayo qoysas isku tegay iyo faamiliye isku tegay ayaa bulsho sameeya. Ha marka hadday bulshadii bayska kasoo dhimato oo gurigii cadaalad darradu ka timaado, waalidkii oo caruurtii kala xigsadaan oo muxuu ahaayey dadkii guriga ku noolaa cadaalad loo sameyn waayo, halkaasay aasaaskeedu uu yahay. In aasaaskaas markaa cadaaladda ay kasoo aasaasmayso faamiliga gudihiisa ayaan muxuu ahaaye anu u aqaanaa aasaaska cadaaladda. Taasunba hadhowna muxuu ahaaye bulshada gaadha oo bulshadu ka sinaataa. Markay guriga kasoo bilaabanto ayay muxuu ahaaye cadaalad loo sameeyey noqon kartaa, ay ku fidaa. Ha, saasaan waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Marwaayaan. Weli barnaamijkeena qaybihiisii hore ayaynu ku jiraa. Waa hagaag, bal taa haddaynu intaa kaga soo noqono, waa maxay xuquuqda aadamaha? Sidee baase lagu dhowri karaa? Dabcan way ishoos imanayaan baad moodaa labada su-aalood. Cadaaladii baynu ka hadlaynay, bal markana waa maxay xuquuqda ay leedahay bulshadu? Sidee baase loo dhowri karaa xuquuqdeeda? Waxaan ku horeynayaa mar kale wasiirad Sahra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan kasoo dhawaajinay xuquuqda bulshadu ay ka siman tahay. Marka sidaan hore ugu soo sheegnayba, bulshadu gurigay ka asaasantaa, markaasay bulsho noqotaa. Qoyskan isku tegay, xaafadda isku tagtay, jaarka iyo maxadanay tuulada ayaa bulsho noqon karta. Marka waa bulsho wadan ahaan marka la dhisay waa bulsho isku timidaa la odhan karaa. Dowladduna bulshadan bay ayay ku magacaaban tahay. Dowlad marka la yidhaahdo waa bulshada ayay kasoo baxday oo magacaas waa asaas. Marka bulshadu maxay xaq u leedahay? Bulshadu kolleyba dee wadan marka la eego bulshadan buu wadanku wadan ku yahay, bulshadu wadan ku yahay. Marka bulshadaasi baahidoodii in la baahi tiro ayay maaragtay qasbaysaa. Qofkaas hadduu inuu cadaalad helo, xuquuqdiisii loo samo, waxay ka mid ah in qofkaasi maalinta uu dhasho inuu xuquuq leeyahay, uu bulshada ka mid noqonaya. Markuu dhasho bulshadaasuu ka mid noqonayaa. Waa inuu helo guud ahaanba horta marka la eego xagga sharciga amba xuquuqaha la eego, ilmaha uurka ku jira xitaa xuquuq buu leeyahay. Maalintuu soo dhasho dhalashadiisa iyo xuquuq ku leeyahay inuu dhalasho Ka helo wadankaas. Halkaasay ka bilaabmaysaa. Ilmahaas wuxuu leeyahay, dhashay, bulshadu kasoo mid noqday, bulshadiibuu kusoo biiray, xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdaas oo ah in maaragtay ilmahaas korsiintiisa ay ka mid tahay, la koriyo ilmahaas, nabadgelyadiisa la sugo, caafimaadkiisa la sugo, waqtiga uu muddada uu gaadho waxbarashadana waxbarasho tayala inuu helo, rag iyo naagba inay maaragtay ay u sinaadaan, ilmaha caafimaadka inay wada helaan, inay maaragtay wada helaan waxbarasho u siman, caafimaad inay wada helaan, nabadgelyadoodana meel walba ay joogaan in la maaragtay la sugo iyay noqonaysaa xuquuqdoodu.
Dabcan Marwo Sahra, markaa laga yimaado bal xuquuqda ay leeyihiin sharaxday, inta badan waxaa jira xuquuqahaas aad sheegtay si dhaba inayna u helin inta badan bulshada. Markaa bal kuwa aan helin sidee baa loo dhowri lahaa baad leedahay xuquuqdooda adu fikir ahaantaada is leedahay?
Kolley bulshada si siman si loogu dhaqaaqi lahaa dowliyan dad baa ka mas-uula oo maaragtay dadkan Ilaahay intii ka sokaysa loo dhiibay. Marka xuquuqdaas in la simo ayay noqonaysaa. Haddii la simi waayo, matalan cadaaladda, marka sharciga wax la geeyo, in si siman wax loo sharciyeeyo, inay taa ku helaan waxaa ka mas-uul noqonaya bulshadani. Dad baa loo dhiibay Ilaahay intii ka sokaysa, dowlad baa ka aaba ah, mas-uuliyiin baa ka aaba ah. Mas-uuliyiintaasi amba sharci yaqaanka ha noqoto, amba diiniyan ha noqoto, qaybta diiniyan ha noqoto, qaybka dowladda ha noqoto, bulshadaas dadkii loo xil saaray inay xuquuqdooda simaan iyaga ayaa maaragtay xilkii u haya. In xuquuqdoodii ay si siman ugu helaanna waxay tahay dutyga ay dowli ahaan loo dhiibay. Bulshaduna inay maaragtay iyagana waxaa maaragtay u cadaaladooda loo falayaa marka iyaguna bulshadaasi ay cadaaladooda ama xuquuqdooda ay weydiisan karaan. Dowladduna inay xuquuqdooda si siman rag iyo haweenba inay si siman ugu iyagoo diiniyan ka kacaya, dadnimadii ka kacaya, rag iyo haweenkii simaya, diintii simaya, bulshadii meeshay ku kala nool yihiin simaya, in loo simo waxaa doorkaas ka ciyaari kara dowliyan dadkii ka mas-uul ahaa ee waqtigaas ka aabba'a inay simaan xuquuqdooda. Bulshaduna markay xuquuqdooda waayaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, ay xuquuqdoodan meeshay kaga aadan tahay amba meesha ay kaga maqan tahay inay maaragtay weydiistaan ayay bulshaduna leedahay, right u leedahay.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale, Marwo Sahra. Waxaan inoogu dhiibtaa bal markana iyadana Sahra Cabdi si ay uga dhiibato fikirkeeda. Su-aashu waxa ay ahayd, haddii aan kugu celiyo, waa maxay xuquuqda aadamuhu ay leeyihiin? Sidee baase loo dhowri karaa xuquuqdaas?
Xuquuqda aadam ay leeyihiin horta waxa weeyaan xuquuq marka la yiraahdo oo ay badan yihiin xuquuqda dadku bulshadu ay leeyihiin. Marka bulsho markaan raahnona, bulshadana waa bulsho oo kasoo baxeen weeyaan dowlad ka asaasmayso oo ka dhismayso weeyaan. Bulshadaas waxaa weeyaan xuquuqda ay ku leeyihiin xuquuqda aadamigu way badan yihiin. Waxaan bulsho ahaan marka ay leeyihiin, markaan general aan u qaadano, xuquuq siyaasadeed baa jirtaa, xuquuq dhaqaaleyaa jirtaa, xuquuq oo arrimaha bulshadaa jirtaa. Marka taas aan u qaadano, inta ugu badan markaan qaadano siyaasadda, xuquuqda ay u leeyihiin in ay dadkii ay la rabo oo ka dhasha bulshadii inay dowlad u noqdaan ama siyaasaddii ay u galaan. Ta kale xuquuqda ay u leeyihiin dhinaca dhaqaalaha, ee bulshadu inay dhaqaale lahaadaan oo dadkii ay kasoo baxay oo shaqaystaan, ganacsi noqdaan. Had inta ugu badan deegaankeena waa howlo dhaqato. Marka howlo dhaqatinimadiina inay xoolahooda si xor hoolahooda ay helaan oo baahida ee bulshadana markaan raahnona way badan yihiin. Dhaqaalaha inay helaan kubuca, maadaama ay dowladdu ku dhisan tahay kubuca dhaqaalaha oo deegaanada kale ama la tartamayso ama dalkaba ay ka qayb qaadanayso. Marka waxay noqonaysaa inayna kubacooda ee dhaqaalaha loo kor qaado oo bulshada. Ta kale waxay noqonaysaa arrimaha bulshada. Markaan arrimaha bulshada aan ka dhawaaqajina way badan yihiin. Waxaa galay caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, waxyaabahaas, jidadkii wadada ay marayaan inay helaan. Muu siman yahay taas su-aasha aan ahayn u malaynayaa in xuquuqda ay leeyihiin ma si siman baa loo qaybinayaa? Taas waa mid. Waxaa jiri jirtay haddan ku hor dowlad baa jirtay, dowladdiina waxay kasoo baxday shacabkii. Marka bulshadaas marka ay noqonayso xuquuqda ay leeyihiin, waxaa jirtaa deegaankeena wuu ballaaran yahay oo waa 11 gobol. 11kii gobol, 93dii ee degma, lixdiis maamul magaalo, xuquuqday helayaan bulshada xaggaa degan may siman yihiin mise ma sinaa? Taas waa su-aasha aad keenta weeyaan.
Horta markaan aan aragno waxa weeyaan dowladdii hore mise hadda isbedelka waxaa jirtaa ay xuquuqda ay ku dalman yihiin bulshadu oonan helin kuwa ugu fogfog ee hadda haddaan aragno aan ka baxno Dhagax Buur iyo Qabri Dahar aan sii marno, jidad iyo laami bay leeyihiin. Haddaan u soconno Afdheer iyo Liibaan iyo Daawan aan u soconno, jidad la-aan weeyaan. Marka markii ay noqonayso xuquuqda ay tahay dowladdu ay kaalinta u leedahay in si siman ay dowladdu ay siiso bulshada ka degan ee goboladaba inay helaan xuquuqda ay leeyihiin, jidadu ay u baahan yihiin, inay si siman haddii ay sanadkan ee qorasho lagu qabanayo hal mar lagama gaarsiinayo, sanad walba loo gaarsiinayo oo si la simo. Magaalooyinkuna saasoo kale, degmooyinkana saasoo kale, xuquuqda ay leeyihiin inay helaan waa dee waajibka ee saaran dowladda weeyaan. Shacabkuna inay wixii xuquuqda u leeyihiin oo dowladda u sameysana inay ilaashadaan oo wadadii haddii loo sameeyo, taasna waa waajib bulshada saaran.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal inta badan dhinaca markaad ka hadashay xagga wadooyinkii iyo inaan la simin magaalooyinkii iyo xaggaas aynu ka nimaadno. Inta badan Soomaalida waxaa lagu sheegaa inaysan xuquuq u simin raggii iyo dumarkii oo kaleeta, tusaale ahaan. Marka taas sidee baa loo dhowri lahaa baad isleedahay, ama qaab noocee baa lagu simi karaa baad isleedahay, ama looga bixi karaa in aan la simin labadaas shaqsi oo kaleeta?
Waxa weeyaan bulsho aan kasoo baxno weeyaan. Bulshadiina waxa weeyaan waxaa jirta dhaqankii baa horta istaagaya. Bulshaduna waxay noqonaysaa inay haweenka iyo raggu ay si siman waxyaabahan jiro aan kala qaybsanin. Waxaa jiray hadda bulshadii waxay ka yimaadeen wegii hore ee waxyaabahan iyaga soo marin aanan arkin. Marka waxay u qaateen wixii inay loo kala qaybiyo haweenkii iyo raggii inay lab iyo dhadigiiba ay kala duwan yihiin. Haweenka inta ugu badan ee bulshada ay kasoo baxday waxay u qaataan inay horumar aynan gaarin waxbarashadoo kale, caafimaadkoo kale, inta ugu badan waxay ku xidhan tahay ragga. Taas ay noqonaysaa inay xuquuqda si siman ee bulshadu. Marka muhiimku waxa weeyaan bulshadu inay wacyigelin ay fara badan oo la siiyo inay siman yihiin xuquuqda aadamiga. Markaan aan idhaahno dhammaan lab iyo dhadigeeba u qaadanaya. Marka taas xuquuqda ay ku leeyihiin haweenkuna dee bulshada waxa weeyaan dhaqan ahaan waxa soo jiri jiray maadaama ay tahay taas inay ku leeyihiin xuquuqda siman oo ragga iyo haweenkuba, taas inay dhinacaana ka eegaana waa muhiim.
Waad mahadsan tahay, Marwasaara. Ee gundhiga hadalkaaga waxaan fahmaa si labada dhinacba cadaalad loo helo waa in loo qabto wacyigelimo joogta ah. Aad baad umahadsan tahay, Marwe Sahra. Ee dabcan ayaynu iyadana ku wareejinaynaa bal markeeda si ay iyaduna fikirka uga dhiibato. Waa maxay xuquuqda aadamuhu, sidee baa se loo dhowri karaa? Dabcan waa isla su-aashii uun.
Fahmay kolley intii badnayd laba Sahraa yidhi, anu waa un ka daba tuur intaydu. Marka xuquuqda bini aadamku waxa weeye cadaalad, waxa weeye muxuu ahaa xuquuqda bini aadamku cadaalad. Cadaalad haddii la helo, cadaaladunbaa dadka bini aadamka wada deeqda. Laga soo bilaabo sidaan markii hore idiin sheegay household level ama qoyska laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaaye inta dee ama meel laga gaarayo ama qofka bini aadamkii uu adduunka ku nool yahay, cadaalad baa bini aadamka deeqda. Cadaaladdaas waxa weeye sidii habluhu soo sheegeen, anu waxaan ku darayaa in qofka maskixiyan iyo jismiyan, jidhka iyo physically iyo mentally loo dhowro xuquuqdiisa, oo aan muxuu ahaaye hadallo xunxun iyo magacyo dadka dhaawacaya iyo badanka inagu haddaynu Soomaali nahay qofku xitaa meesha keliyuu laayahay, war cawarow, war laangaro, war hebelow, waxyaabaha waxa weeyaan aad u xun ee abuurta Ilaahay. Marka innaga waxaad moodaa waxoogaa dhaqankeennu inuu yar yahay dhaqan yar adag oon xuquuqda bini aadanka, inagoo diin Islaam haysana oo dad muslima ah oo diinteennu aada u macaanta u qurux badan tahay, ayaa haddana qofkii waxaa laga yaabaa ilmihii dhashay in magac foolxunba loo bixiyo, madoobow, sanweynow, kanow, duwanow. Ku yar baan barin maxaa duwano loogu bixiyo, waxay dhahaan reerkuna way cadcad yihiin, isaguna uu madow yahay. Ilmihii marka la dhalo, wiilkii gabadhii in si loo wada jeclaado, labadaba Ilaahay baa ku siiyey, in inankiina lagu farxo, inantiina laga naxo, la yaro aamuso. 4 bilood 5 bilood kadib markay jirta la yidhaha horta berigii heblaaya maxay dhashay, oo la yidhaha gabadh, inankana markaaba la ogaado. Hadday baadiye dadka dhaqankeenii horena rasaas loo ridi jirayba. Marka cadaalad darradu mar walba waxaan leeyahay waxay kasoo bilaabantaa guriga. Marka cadaaladda haddii xagga guriga laga soo simo oy kor u soo baxdo, bulshaday wada gaadhaysaa. Marka aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan. Marka waxaad leedahay marka ugu horeysa guriga ha laga soo dhiso si ay u sinaato xuquuqda bini aadamku, dabcan caruurta dhalanaysa si aan loo kala jeclaaninba.
Waxbarasho hadday noqoto, shaqadii guriga hadday noqoto, Wallahi marmar waxaad arkaysaa markaan tuulooyinka u baxno, 8 jir waxay xambaarsan tahay caaga 10 litiroo biyaa, dhabarba ma hayso ay ku qaado. Haddana hablihii waaweynaaba iska daba socotaa, waayo waxay aragtay hooyadeedoo jirikaan biyaa xambaarsan, habaryarteedoo xambaarsan, walaasheed ka weynoo xambaarsan. Yada cidi ka dhigi mayso. Waxaa laga yaabaa in inamadii dugsi Qur-aan loo diray ama iskuul loo diray ama waxbarasho, laakiin iyadu laynkaa ay ayeydeed iyo habaryarteed iyo walaasheedii ka weyneed mareen unba iyaduna maraysaa. Marka aasaaska ay ka aasaasanto cadaalad darradu waa qoyskaan odhan lahaa.
Bal haddaba si loo dabar jaro dhaqankaas aad ka sheekaysay ee ah in dabcan dhinacii gabadhii kolle la liidayo, marna wixii dhibka ahaa iyada lagu soo rarayo, maxaad is leedahay, sidee baa loo dabar jari karaa ama sidee loo dhowri karaa xuquuqdoodan inay sinaadaan ah?
Horta waxa weeye ayaanay markan horeba Ilaahay subxaana watacaala uu ina soo simay. Diinteennu waa diin cadaalad ku dhisan. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka haddaad aayado badan u fiirsato, ina almuslimiina walmuslimaat, almu'miniina walmu'minaat, qaanitiina walqaanitaat, gabadha muxuu ahaa Ilaahay ka cabsatee muslimadda iyo nin kale, saasuu Ilaahay u kala qaaday. Muu odhan ragga diinta u hayo dumarka ee gabadhana gaar baa loo xisaabinayaa, ninkana gaar baa loo xisaabinayaa. Marka waxa weeyaan diinta in bulshadu barato. Diinteenna haddaad u fiirsato xuquuqda dumarku leeyihiin, wallaahi ma malaynaysid. Waxyaabaha qaar baa waxaad maqlaysaa axaadiis odhanaysa hadday gabadhu tidhaahdo ninka caanaha ilmaha uu iga jaqayo ma siinayo ilaa aad iga iibisood lacag siiso, waa inuu ninkaas lacagta bixiyo. Hadday gabadhu milyaneero tahay oy lacag ka buuxdo oy xoolo haysato, uu ninkeedu gaadhi gacan kaariyoono uu jiidayo, iyada waxay reerkeeda siisaa waa sadaqad, laakiin wuxuu isagu siiyaa wax qasab lagu leeyahay weeyaan. Hadday tiraa ma siinayo riyaal reerka, iyada lama weydiinayo. Laakiin iyada maalintii loo meheriyey mas-uuliyadda iyada iyo qoyska iyo reerka yeelan doonto, haddaanu riyaal haysan isagu Ilaahay saaray muxuu ahay mas-uuliyadda. Waxaa jira dhowritaan ay muxuu ahay diinta Islaamku ina dhowrayso, waxbarashadii hablaha, diinta in la baro, maadiga in la baro, in la koolkooliyo, in la xanaaneeyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis aan maqlay wuxuu yidhi qofka wada buu yidhi alaab waxaan toyska carruurta ku ciyaaraan u wada buu yidhi carruur, wuxuu la mid yahay qof sadaqad bixinaya. Weliba hablaha loo horreysiiyo. Nabigu caleyhi salatu wasalaam waqti buu siin jiray uu dumarka la hadlo oo uu wuxu sheego oo ay la ballamaan oo ay u yimaadaan. Dumarkiisa siduu xabiib ugu ahaa ee u koolkoolin jiray. Waxyaabahaasoo dhan haddaynu kudayasho ka qaadan lahayn, sidaas har sheegtay, wacyigelino badanna aynu samayn lahayn, kolley wuxuunbaa isbedeli lahaa baan leeyahay.
Waayahay, bal su-aasha saddexaad haddaba aynu u gudubno. Su-aasheena saddexaad waxay tahay: waa maxay cadaadiska ay la kulanto bulshadu? Maxaase sababay inay cadaadis la kulanto? Isla wasiirad Sahre ayaan ka bilaabayaa su-aashana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay su-aashu waa maxay cadaadiska la kulanto bulshadu? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley bulsho haddii la yahay cadaadis way la kulmayaan baan odhan karaa, wayna jiraan cadaadisku, ha loo kala badnaado oo dumarkiiyo haweenka. Kolleyba waxay kala kulmi karaan maxay danay ekonomiga wadanka ambulase dhaqaalaha wadanka bay bulshadu cadaadis kala kulantaa. Waxay kala kulantaa horumarka wadanka ayay bulshadu kala kulantaa. Horumar isku dhaftiran haddii la waayo, bulshadu halkaasay cadaadis ka saarmi karaa sidii ay isku horumarin lahaayeen ambalse dhaqaalo horumarsan ay u heli lahaayeen. Cadaadiska iyagu bulshadaasuu saaran yahay ka dhigan tahay. Marka waxaan odhan karaa cadaadiska ay bulshadu la kulan karto waxay noqon kartaa xagga siyaasadday kaga iman kartaa, oo waxyaabo maaragtay ku habbooneynba ayaa maaragtay ha ayay la kulmi karaan oo lagu cadaadin karaa inay waxaa fuliyaan wax aanan ayagu ay u lahayn maaragtay ay awood u lahayn in la saaro bulshada. Marka cadaadis bay kala kulmayaan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha oo dhaqaalahoogii oo ku filnayn. Matalanba bulshadu markay iska dhaqdhaqaaqayaan ambay shaqaysanayaan, waxaa lasoo saari karaa dakhliga oo maaragtay ay soo kasoo kami karayn ama wixiiba waxaan la dhigmaynin bay yaa la saari karaa. Marka cadaadisku wuu ballaaran karaa, waxaana sixi karaa dowlad isku dhaftiran markay jirto, waa lagaga bixi karaa baan odhan karaa cadaadiska. Cadaadis laakiin u jiraa baan odhan karaa bulshada tu bulshada kaga timaada social ah iyo tu siyaasad ku timaada, tu economiga kaga timaada, saddexdaa waaweyn bay u qaybtami karaan. Haddii ay maaragtay ay Economy aan ku filaynin ay jirto, cadaadis baa kaga imanaya qoysku ku iman karaa inuu qoyskaasi waxbarasho nadiifa, waxbarasho ku filan oo amba tayo leh uu waayi karayo, in maaragtay caafimaadkiisii ku salaysnaa inuu caafimaad tayo leh uu helo ayuu waayi karaa qofkaasi. Sababtoo ah waxaa matalanba qof buka haddii uu dhakhtar aadi karo, dhakhtaradaasi haddii ay maaragtay noloshiisa wax ku filayn ay weydiiyaan, amboolese qofkaasi dhibaatadiisu dhibaato waxa uu isagu haysto, amboolese mishaarku helayo, amba waxa soo galaya, dakhliga qofka soo galaya haddii uu ku filayn, qofkaasi caafimaad tayo leh ma helayo. Marka cadaadiska waxaa qaadi karaya caafimaad haddii aan qaado, dowladdu inay bulshada caafimaadkooga ay cadaadiska ka dulqaado, inay maaragtay meel walba iyo lese goob walba amba tuulo walba caafimaad ku filan oo xagga dawli ka dhismay oo ku salaysnayn maaragtay privateka iyo dowladdu way kala gedisan yihiin. Dowladdu privateku wuxuu keeni karaa caafimaad tayo leh buu keeni karaa. Marka horta waxyaabaha la keenayo amba horumarka la dhigayo, ka privateka uu sameeyo iyo ka dawliga uu sameeyo way kala gedisan yihiin. Markay dawliga tahay, bulshadaa ku badanaysa, markaa caafimaad tayo leh lama helayo. Waxbarashada bulshadaa ku badanaysa. Bulshada adduunka waxaan ka arkaynaa annaga imika haddii aan inagu is eegno, bulshadayadu nolosheedu aad bay u hooseysaa. Marka haddii ay caafimaad rabaan, ay caafimaad wanaagsan ama ku filan waayaan, haddii ay u gudbaan xagga privateka ambalse aan dawliga ahayn, waxay kala soo kulmayaan cadaadis lacag aan ku filayn in la weydiiyo. Marka waxaa ku imanaya caafimaadkoogii in waktigii loo baahnaa ayna helin. Waxbarashada haddii aan soo qaadanana, bulshadu saasoo kale, ilmaha dadka imika bulshada noloshoodu ay fiican tahay iyo bulshada ay noloshoodu ay hooseyso isku mid maaha. Bulshada ay noloshoodu sarreyso waxay geysan karayaan caruurtooda heer maaragtay privateka ugu sarreeya amba ugu fiican amba ugu lacag fiican amba ugu tayo fiican inay gashadaan, amboolese inay ubadkooga dibadda u diraan bay noqonaysaa. Marka bulshadaasi halkaa kama sinna, cadaadis baa ku imanaya ilmihii jaarkii, ilmadii bulshada nolosheedu hooseysa uu hooseyso. Marka ma sinaan odhan karaa. Taas dowladdu bay sixi kartaa oo inay sinto waxay keeni kartaa inay caafimaad ku filan gool walba, meel walba, meel maaragtay bulshadaas ka fogeyn oo transportigu maaragtay u dheer yahay in dowladdu ay sinto. Mid kale waxaa ku imanaya sixir barar baa iska imanaya. Sixir bararka wuxuu saameyn karayaa dadka bulshada noloshoodu ay hooseyso. For example, waxaan soo qaadan karaa macallimiinta oo kale, dadka aanan shaqaysan oo kale, hooyada nolosheedu hooseyso, bulshadaasoo kale saameysaa. Waxaanay iska caabin karaya bulshada noloshoodu ay sarreyso ubadkooga inay meel fiican geystaan, inay caafimaad fiican u helaan, inay waxbarasho fiican u helaan, inay biyo tayo leh u helaan. Markaas bulshada saasay u kala sarreeyaan. Wixii taas u simi lahaa ee cadaadisku kaga imanayana, dowladdu inay faragelin ku samayso. Waxaa jirta dowladda meel bay ka xadidan tahay dowladdu inay faragelin ku samayso waxyaabaha imika sixir bararkaa. Marka inay faragelin ku samayso dowladdeena haddii aan eegno, faragelin meelay ka samayn kartaa jirta. Markay cadaadisku yimaado, kaga yimaado dadka maaragtay shaqaysta, uu cadaadisku kaga yimaado bulshada, dowladdu faragelin bay u leedahay, xeer bay u leedahay. Waxaa u jira xadidaad ay xadidi karto, ilaa baananka ay xadidi karto, ay maaragtay sidii mar dhaweyd dhacay sixir bararku markuu yimaado faragelin ay ku samayso, inay soo geliso baahidan bulshada waxay kaga xakameyn lahayd. Qasab inay dhaqaaqdo dowladda, federalismkana uu yaalaa, dowladda dastuurkana uu ku yaalaa, in laga xakameeyo noqonaysaa. Caruurta in la simay noqonaysaa. Matalan iskuullada markaan diro, waxaa jira caruurta in la simo, uniform haddii la sameeyo caruurtaasi way sinaanayaan. Waxay ku sinaanayaan iskuulka marka la tago, haddii uniformi mida loo dhigo caruurtaasi si siman bay noqonayaan, mana eegi karaan caruurta kale ee bulshada noloshoodu ka sarreyso. Marka caafimaadkooga, biyahooga, waxbarashadooda, xuquuqdooda la simayo, in maaragtay caruurta bulshadaba gebi ahaanba, especially haweenka iyo caruurta, inta badan cadaadisku u jiraa baan odhan karnaa. Waxa simi karaya, simida maaragtay si siman u dhaqaajin karaya ama bulshadaas si fiiro gaara siinayana waxay noqonaysaa dowladda marka wadanka ka jirta mas-uuliyadda qaaday bulshadaas caafimaad ku filan in la sameeyo oo dawliya si lagaga xakameeyo privateka. Waxbarasho ku siman oo ku filan in la sameeyo si lagaga xakameeyo privateka. Saasay noqon kartaa insha Allah in lagu xakameeyo.
Haye, ee kusoo dhawow Marwo, mar kale isla su-aashan uun ahayd: waa maxay cadaalad? Waa maxay Cadaadiska ay bulshadu la kulanto?
Cadaadiska bulshada la kulanto horta Marwo Sahra oo wax badan bay ka sheegtay. Waxa weeyaan cadaadiska bulshada horta waxa weeyaan waa baahida bulshada. Baahida hadduu leeyihiin bulshadu waxay noqonaysaa, baahidii haddii loo dabooli waayo ama baahidii heli waayaan, waxay noqonaysaa cadaadis. Marka taasay u qaadan karaan cadaadis inuu yahay. Baahida bulshadu maxay ay tahay? In horumar ay tahay. Horumarkii haddii ay horumar waara ay waayaan bulshadu, waxay noqonaysaa inay cadaadiskii waayaan. Waxyaabihii loo baahnaa ee nabadgelyada ay u baahan yihiin bulshadu, inay xor yihiin oo meel ay rabaan u dhaqaaqaan, ay tagaan oo soo noqdaan. Marka taasna nabadgelyada haddii waayaan bulshadu, waxay ku noqonaysaa inay cadaadis, gurigii aanan ka bixin, waxbana aanan shaqaysanin bay noqonaysaa. Marka cadaadis markaan u qaadano bulsho ahaan way badan yihiin, laakiin markaan aan isku keenno dhinaca horumarka, aan u kala faahfaahino, maadaama ay Saara si fiican u faahfaahmisay, marka horumarkii loo baahnaa si cadaalad u noqon yihiin. Waxaa jirta noloshada bulshadu way kala duwan tahay. Qaar baa danyara oo ugu hooseeya, qaar baa u dhexeeya iyo qaar baa u sarreeya. Marka waxaa loo baahan yahay inay laga kabo kuwii danyarkii, sidee baa loo gaarsiin karaa kuwii ugu sarreeya ama kuwa ugu horeeya ee dhaqaalaha, kuwaasoo kale in shaqo abuur loo sameeyo danyarkii, sidii ay naftooda noloshadooda ay baahida u baahan yihiin helaan. Kuwa ay taageero u baahan yihiin oo shaqaysan karina ay yihiin, in taageeradii loo baahnaa ee la gaarsiiyo. Haddii ay waxyaabihii loo baahnaa ay waayaan, dee bulshadu hadday ay cadaadis baahidii haddaynan loo buuxinin, waxay noqonaysaa in cadaadis lagu hayo. Marka in cadaadiska baahida bulshada horta in la ogaado, oo baahida bulshada maxay tahay ay ogaato dowladdii ee kasoo baxday bulshada. Marka markay ogaadaan kadib, inay bulshadii wixii baahida ay leeyihiin in baahidii loo fuliyo. Haddii ay biyihii yihiin, biyihii in loo qodo. Haddii waxyaabaha horumarka oo ku saabsan oo dhan inay laga buuxiyo loo baahan yihiin.
Waxaad kusoo koobaysaa koley bulshada waxa cadaadiska saaraya waa baahiyahoodoon dhammaystirnayn. Aad baad u mahadsan tahay, Marwo Sahra. Ayaan baan iyadana markan ku celinayaa. Waayahay, Marwe Ayaan, kusoo dhawow mar kale. Su-aashan isla su-aashan unaan soo weydiiyey marwooyinka kaa horreeyey. Dabcan waxay ahayd: waa maxay cadaadiska ay bulshadu la kulanto, maxaase sababa?
Bismillaah. Horta way dhameeyeen habluhu oo cadaadis dhaqaalaa jira, cadaadis waxaa jira muxuu ahaa qofku inuu xor noqdo oo kale oo uu cabiri kari waayo fikraddiisa, iyadu waa cadaadis. Inuu matalan haddii rag iyo dumar aynu kala qaadnoo kale, haddii matalan isbitaal weyn la dhiso oon dumarka loo eegin, maxaa waxaan muxuu ahaaye affirmative actionka la yidhaahdo, intee in leeg buu qofka dumara u jiraa, isbitaalkaa ma gaari kartaa xilli habeena, maxaa u diyaarsan, oo dumarka iyo caruurta weliba labada muxuu ahaaye aada ugu nugul ee mar walba ama umulaya ama xanuunsanaya iyo caruurtii oo kale aan affirmative action loo samaynin, oo wixii la yidhaahdo isbitaalkaasaa loo dhisay, laakiin aan muxuu ahaaye dadkan bini aadamka qof walba baahi gaaruu leeyahay. Marka aan taana cadaadis baa ka iman kara xagga caafimaadka, iyadoo lale caafimaadka uu jiraa uu fiican yahay ayaana haddana muxuu ahaaye cadaadis kaga iman karaa ciddii markaa isbitaalka ugu nuglayd ee u baahnayd. Waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabahii habluhu sheegeen oo dhan baa cadaadiskii ka mid noqonaya. Waxaa ka mid noqonaya qabiil qabiil kale iyo se oo xaqiro mooda in iyagu ka fiican yihiin oo muxuu ahaayey cadaadiyo oo shaqooyinka hoose oo kale yidhaha shaqadaas reer hebel baa qabta, taas annagu ma qabano. Cadaadiska waxyaabaha weliba keena cuqdada iyo xumaatada ayay ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabahana ha la joojiyo. Ilaahay waynu u simannahay, qof walibana intuu muxuu ahaye Ilaahay iyo diintiisa u jiro ayuu muxuu ahaa qiimo leeyahay. Ta labaad waxaan odhan lahaa bulshadu iyadoo dowladdoodii kaashanaysa haddana iyagu inay iscaawiyaan oy jaarku is ogaadaan, oo jaarka maanta cunto fiican karsaday aanay wixii kasoo hadhay qashinka ku daadinin, ay ogaadaan guriga ku xiga carruurtu inay gaajoonayaan, dharkay xidhan yihiin, inay carruurtu cadceedda iyo dhaxa muxuu ahaye cagaagan yihiin, aynay aad isaga warhayaan bulshada laftoodu. Hadday bulshada laftoodu iska warhayaan ay isu soo gacan qabtaan, inta kale dowladdu u qabataana way u dhammaystirmi lahayd. Laakiin haddaynu dowladun wax ka sugno, iyaduna waa dhibteeday leedahay. Aad baad umahadsantihiin.
Waayahay, weli barnaamijkan ayaynu kusii dhex jirnaa, farino kama qodno oo iyaga laftirkooda waa weli way kusii socdaan. Waayahay, su-aashan imika waxaan jeclaan lahaa inaan ku horreysiiyo agaasimad Saare Cabdi.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay mas-uuliyadda saaran shaksiga muwaadinka ah ama dowladda? Dabcan mas-uuliyadda saaran muwaadinka iyo dowladda marka si guud la isugu jamciyo, maxay tahay mas-uuliyadda saaran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyadda saaran horta waxa weeyaan dowladda iyo shakhsiga ahaan waxaa jirta shuruuc baa jirta, policy oo lasoo saaray ee deegaankaa jirta ama dalkaba. Waxaa jirta istaraatiijiyad oo loo soconayo, qorshaha loo soconayaa jira, qorsho fara badan oo kala duwan baa jirta, nidaam baa jira oo lagu xeer baa jira oo lagu soconayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ee dowladdu ay dejisatay, dowladdu horta waa bulsho ay qaybtii ka mid ay yihiin. Marka bulshadaas haddii dowladdii ay tahay shuruucda ay dejisteen, waa heshiis u dhexeeyo shaqsigii iyo dowladdii. Marka shaqsigii inuu noqdo inuu wixii shuruucdii uu dowladdu ay dejisatay inuu ku dhaqmo oo waxyaabihii u baahnaa isaguna waajibkiisa guto. Dowladdiina dee shakhsi ahaan wixii qofkii loo baahnaa ay noqonaya hadda ee dhinaca nabadgelyada hadday noqotay, nabadgelyadiisana inay ilaaliso oo qofkii inuu yahay dhaqaalihii hadday tahay dhinaca dhaqaalihiina ee laga ilaaliyo, arrimaha bulshada oo dhan wixii loo baahnaa ay la ilaaliyo, oo xornimo oo tahay qofkii shakhsigiisa uu lahay. Nabadgelyada markaan raahno, qofkii dee wuxuu uu dembi aan hadduunan gelin dee si xor inuu noolaan karo, oo hadduu dembigii gelina dembigii sidee baa loo cabiri karaa dembigii uu qofkaas uu galay, sidii ay tahay dembigii uu galay inay qofkii lagu ganaaxi karo oo lagu gaari karo. Marka shakhsi ahaan markaan aan raahno, qofkii inuu ogaado marka ugu horeyso nidaamka u yaallo oo ha dowladdii waxay ay dejisteen sharcigii iyo dowladda iyo shakhsi ahaan uu ka dhexeeyo inuu ogaado.
Sahra, marka ee laga yimaado dabcan dowladda sharciga u yaala, shaqsiga muwaadinka isaga ee mas-uuliyad gaara saaran, mas-uuliyaddaasi maxay taho la odhan karaa? Marka shuruucda dowladda laga yimaado dabcan ee dowladdu ay soo rogto, shaqsiga muwaadinka ee magaaladiisa iska jooga ama dhulka jooga maxay tahay isaga mas-uuliyadda ka saaran dalkii iyo dadkii iyo dabcan?
Mas-uuliyadda saaran oo shakhsiga horta waxa weeyaan inuu isaguna nabadgelyada dadka ilaaliyo oo nabadgelyada dadkiisii ilaaliyo. Dadkii wuxuu uga baahnaa oo dadka ku kari karo, hadduu shaqsigii uu caawin karo dadkiina in bulshada inuu caawiyo, waxyaabihii isagu shakhsi ahaan oo loo baahnaa ee nidaam uu leeyahay dee isaguna inuu fuliyo, oo taas waa waajib saaran.
Aad baad mahadsantay. Marka dowladdii maxaa saaran?
Dowladdiina waxaa saaran marka ay tahay qofka waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay shacabka. Marka istiraatiijiyadii iyo nidaamkii ay dejisteen iyaguna inaynan ku xadgudbin shaqsigii, oo dowladdiina wixii istiraatiijiyadii iyo qorashihii la diyaarsaday sida ay tahay inay ka gudato, oo bulshadii wixii loo baahnaa sida ay tahay inay gaarsiiyaan, taana waajibka ee ka saaran ee dowladda ay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay Marwo Sahre Cabdi. Ee inoogu dhiib wasiiradda, iyadana ha ka dhiibato fikirkeeda su-aashan ku aadan.
Horta dowlad markaan idhaahno waxay waa bulshaday ka soo baxday. Bulshada unbaa dowlad ka dhigaysa, ma iyo dowlad wax gaara ma jiro. Dowladdu waa bulshada, bulshaduna waa dowladda, waa laba arrimood oo isku xidhan. Marka shakhsiga mas-uuliyadda saaran haddii aan soo qaadno, shakhsigu horta wuxuu leeyahay xaquuq. Xaquuqdaasoo ah sidii xaquuqihii aan hore usoo sheegnay ahayd, inuu shakhsigaasi maaragtay muwaadinimadiisa loo ogolaado, inuu maaragtay biyo iyo wax nadiifa, shelter, wax walba inuu helo. Needs iyo wants baa jira. Marka labadaa wax shakhsigu inuu helo ayaa maaragtay u gaara. Kadib isagana mas-uuliyad baa saaran inuu xaquuqdiisa helo, mas-uuliyaddii saarneyd inuu kasoo baxo shakhsigu, taas oo ah inuu isagu maaragtay sidii xuquuqdiisiiba loo sugay, mas-uuliyaddii saarnayda uu kasoo baxo, inuu maaragtay nabadgelyada ka qayb galo, horumarka ka qayb galo, wadaninimada ka qayb galo, wax walba oo maaragtay xuquuqdiisa lagu siiyey isaguna siduu usoo dhacsanayo in maaragtay bulshada kalena uu kala qayb qaatay noqonaysaa. Dowladdana waxaa saaran, dowladdu marka ugu horeysa markay dhismayso waxay dhigataa strategy iyo policy iyay dhiganaysaa. Marka program, policy iyo strategy bay dhiganaysaa. Taas waxay la qaybtamaysaa, waxay ka duuleysaa dowladdu bulshada unbay kusoo noqonaysaa marka ay dhisanayso waxqabadkan ay samayn doonto ee policyga, long term iyo short term ba ha ahaado, bulshada iyay ka qaybgelinaysaa. Markay bulshada ka qaybgeliso, bulshadan maxaa u dana, Policygan ay soo dhigatay bulshaday hordhigaysaa, dowladday kala bulshaday kala sheekaysanaysaa. Marka shaqsiguna bulshadan unbuu ka soo baxay. Marka bulshadani wixii u dana bulshada inuu kala sheekaysto, taasuu ka tix raacayaa, uu dhigayaa istaraatiijigii wadanka, policygii wadanka iyo programkii. Marka dowladdu markay simayso, waxay kala sheekaysanaysaa bulshadan oo maxaa dana shaqsi shaqsi haddii loo soo qaadana, shaqsigan bulshada unbuu ka mid yahay, in xuquuqdiisii la simay, wixii lagu lahaa muwaadinnimo lagu lahaa isagana inuu simay noqonaysaa. Maxaa ka kooban inuu maaragtay isagu isahaankiisa uu noqdo shaqsi nabadgelyada horumar ku keena, horumarka waxbarashada horumar ka keena, maaragtay iyuu noqonayaa, dowladdana garab istaaga si xuquuqdiisa iyo xuquuqda bulshadaba loo simo iyuu maaragtay iyaa lagu leeyahay isaga. Tiisa marka loo simo ayuu maaragtay bulshadana simayaa. Dowladdu wixii ay soo dhigtayna wuu ka qayb galayaa bay ka dhigan tahay. Marka dowlad ahaan markaan eegnana, dowladdu sidaan soo sheegnay, policyga iyo istaraatiijiga iyo programka ay soo dhigatay bulshada ayay hordhigaysaa, uu ka kooban yahay, shaqsiguna ka kooban yahay. Marka bulshada markay soo hordhigto, bulshada laysla qaato, meeshii biyo nadiifa rabta in biyo nadiifa lagu horreysiiyo, meeshii waxbarasho rabta in waxbarasho lagu horreysiiyo. Marka dowladdu waxay ka dhisan tahay su'aalaha shacabka iyay ku dhisan tahay ee ku salaysan tahay. Meesha waxbarashada looga baahan yahay, haddii ay tiraahdo waddaan u samaynayaa, baahidii ugu horreysay inay bulshada ka soo qaadato, bulshaduna dowladdu wixii ay u keentay baahidoodii ay ka duushay ay u keentay inay bulshaduna ilaalsato. Bulshadana waa laga rabaa, shaqsigaa laga rabaa, bulshadaa laga rabaa dowladda inay garab istaagaan, iskuulkii la dhisay inay tayadiisa eegaan, ay maaragtay ka warhayaan bay noqonaysaa. Wadada loo dhisay inay bulshadu ka warhaysay noqonaysaa. Shaqsiguna taas oo kale unbuu ka mid yahay. Shaqsigani waa bulsho isku tagtay iyuu noqon doonaa. Dowladduna dad ka soo baxay, mas-uuliyiin ka soo baxay bulshadan iyay noqon kartaa. Marka dad isku duubnaan baa wax loo samayn karaa. Dowladduna wixii ay soo dhigtay bulshada inay hor keento. Dowladdu inay wax iska qaadato un maaha. Haddii ay dowladdu iska qaadato un amarkeega, bulshadii oo baahideedii laga duulin, waxaa ma suurtagalo. Iskuulkuna uu baabi'i karaa, tayadiisa lama ilaalin karo, waxbarashadii carruurtu ma iman karto. Laakiin waxaa laga dhaadhicin karaa: iskuul baan idiin dhisaynaa, waxbarashaan idiin dhisaynaa, madrasadaan idiin dhisaynaa, waxqabad baan idiin samaynaynaa. Waxqabadkaa ku salaysan iminka tuuladani haddii ay waxbarasho rabto, tuulada kale waxbarashadaas ay haysato, baahideeda kale wuxuu noqon karaa amba caafimaad buu noqon karaa, amba biyo ayuu noqon karaa, amba lse wado ayuu noqon karaa. Markaas in bulshadaas baahida dowladdu samaynayso inay bulshada ka qaadatay noqon kartaa. Marka muwaadinkana amba shaqsiga wuxuu leeyahay right buu leeyahay, ta kale wuxuu leeyahay inuu isaguna maaragtay xuquuqda kale ee bulshada inuu isaguna ilaaliyo. Taasay noqon kartaa, insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasheena kaleeto haddii aan u gudagallo, waxay leedahay: waa sidee ama sidee lagu cidhibtiri karaa aragtiyaha xunxun ee bulshadu ee kala qaybinaya? Aragtiyaha xunxun ee bulshada kala qaybin karaa sidee lagu cidhibtiri karaa? Maxaase sababo?
Bismillah. Aragtiyaha xunxun aad bay u badan yihiin. Sidii tiimkaan ka soo hadlaya, reer hebel baa reer hebel ka wanaagsan, shaqada reer hebel ma qabtaana reer hebel baa qabtaa, qofkaasaa qofkaa ka wanaagsan. In bulshada qaarna hoos loo dhigo oo la cadaadiyo, qaarna kor loo qaado, waxyaabaha aragtiyaha xunxun keenay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay haddaad qoyskoo kale kasoo qaado ama bulshadoo kale, iminka waabay roon tahay, inanta haddii waxbarasho loo diro way xumaanaysaa oo kale, waa aragti xun. Haa, inanta haddii waxbarasho loo diro may isla wareegtay noqonaysaa, gabadh iskuul la baray way xumaanaysaa. Taasi aragtiya xunxun bay ka mid tahay. Shaqooyinka oo la yidhaahdo, muxuu ahaayey, anigu taa ma qabanayo oo kale. Iminka waad aragtay, hadday baalash noqoto, hadday wax noqoto, shaqooyinkaa hoose oo dhan waa laga shaqeeya, dad baa ka shaqeeyo nolol maalmeedkeeda kasoo saara. Haddii maanta oo dhan adigoo shaqalaa tiraa shaqadaas waa shaqo hoose oo ma qabanayo, aakhirka dawaran baad ku dambaynaysaa, ama keyrkaayood barido ama tahriib iyo waxaan muxuu ahaayey munaasib ku ahayn. Marka aragtiya xunxun way badan yihiin. Dad baa xitaa waxaa jira warxumo tashiilaho, ma maqasheen waxaana wadanka ka dhacay, sidaanaa la yidhi. Waxa dhimka social mediahan waashay, wax walba haa, qof waloo xitaa aan macquul ahayn iska soo hadlayo, wax jira iyo waxaan jirin iyo wax exaggeration ama buunbuunin lagu sameeyey Uu sheegayo bulshadii kicinayo, iyaduna aragtiya xunxun bay ka mid tahay. Kow iyo laba iyo saddex kuma soo koobi karno. Marka aragtiya xunxun waxaa looga hortagi karaa baan anigu isleeyahay, horta bulshadu isku caloolfayoobaato oo dadku, muxuu ahaayey, sida jaarka ama faamiliga ama dadka ama culamaa udiinka oo kale, intaan dowladda la isla gaadhin, inay dadka wacyigeliyaan, runta u sheegaan, aragtiyaha xunxun oo kale ay mar walba ka hadlaan, oo xitaa waxaa la yidhaha integration ama mainstreaming. Wixii matalan waxaynu la wadaa workshop oo kale ama seminar oo kale la wadaa, wuxuu ku saabsan yahay waxbarashadoo kale, la dhexgeliyo message ah ama 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo oo kale oo aragtiyaha xunxun ama marba wixii markaa taagan ee bulshada u baahantahay in laga wacyigeliyo, integrationka lagu sameeyo, la dhex raaciyo. Waxyaabahaas waa ka mid in, muxuu ahaaye, dadka dhibaatada iyo waxaa ku dhex abuuray dadka social media intaa in kaloo counter ku ah oo, muxuu ahaa, waxaa la yidhaha weerar iyo weerar celise, attack iyo counter attack, intaa in leeg oo dadka, muxuu ahay, aragtida xun ka maydha, wacyigelin ballaaran la siiyo. Haa, dadka waxaa dhibaatada iyo aragtixumada keenayana dad kale oo dee yidhaha waxaan inaga daayo oo marba siday waxu jiraan ee xaqiiqada dadka ugu sheega. Intaasaan odhan lahaa.
Waa si wanaagsan. Isla su-aashan baan jeclaan lahaa inaad adna fikirkaaga ka dhiibatid adoo inoo soo koobkoobaya, weliba waqtigaad inoogu yar. Waxay tahay, waa sidee ama sidee baa lagu ciribtiri karaa aragtiyaha xunxun ee bulshadu ay aaminsan tahay? Maxaase keena aragtiyaha xunxun ee bulshada kala qaybiya? See lagu ciribtiri karaa? Maxaase sababa inay yimaadaan aragtiyahaas?
Aragtida xunxun markaan aan raahno, horta waxa weeyaan Soomaali ahaan aragtida xunxun aan u leenahay qabiil iyo qabyaalad, nin jecleysi, fikirka xun oo qofkii shaqsi ahaan, shaqsigii oo lagu matalayo dowlad ahaan, waxyaabaha aanan jirin oo buunbuunin aan sameynayno oo wixii aanan dhicin oon iska sameynayno, waxaasaa dhacay aan rahno, dadka aan ku argagixino. Marka taasaa nagu badan markaan aan aragno ee Soomaalida qabiil iyo qabyaalad. Waxaan aan arkaynaa sidee qabiilyada isku dhaceeyaan oo qabiilka hebel waxbaa loo qabtay, qabiil hebel kuma jiro dowladda, qabiil iyo maxay, intaan annaga ee Soomaali ahaan isku maqannahay oo naga hor dhaqaaqayaan deegaanada kale. Taas waxa weeyaan aragtida xun aan leenahay oo Soomaali ahaan. Ta kale waxa weeyaan lab iyo dhadiga, haweenku waxaa ma qaban karaan, haweenku saas ma gaari karaan, raggu waxaas ma samayn karo, qabiil hebel baa qabiil haween laandheere iyo laangaaban iyo maxay aan ku mashquul aan nahay. Waxyaabahaasoo dhan baa keenaya fikirka xun aan u leenahay. Marka fikirka xunxun aan leenahay, gaar ahaan haweenku waxaa ma qaban karaan, ragga qaban karaa, waxyaaba la oranayo, taas sidee baan kaga bixi karnaa baa weeyaan su-aashu. Waa laba su-aal: maxay yihiin iyo sidee baa laga bixi karaa? Marka maadaama waqtigiinu lagu gaaban yahay oo fikrada aan sheegay hadda, sida qabiil iyo qabyaaladoo kale, nin jeclaysi oo kale, oo sidaas oo kale lagu afjari karo, sidee lagaga hortagi karaa? Waxaa lagaga tago in la mideys noqdo, qabiil iyo qabyaalada iska deeno oo Soomaalinimada mid aan ku noqono. Soomaali oo deegaanada kale si aan mid u gaari karno, ninkii noo joogo oo dowladda kii shacabka ka soo baxan weeyaan. Marka nin shaqsi ahaan anagoonan eegin, Soomaalinimada ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dowlad ahaan inaan u fikirno, nin hebel baa ka laan dheer ka gaaban inaan iska deeno oo mid aan noqono, qabiil iyo qabyaaladaan iska deeno oo mid aan noqono oo Soomaalinimada oo naga dhexeyso oo bulshada Soomaalida oo dhan taas in ku saleyso. Haween wax ma qaban karaan iyo ragga ee markaan aan rahno oo fikirkaas aan u kala qaadnona, haweenku meel ay raggu gaari karaan inay gaari karaan. Gaaritaan markaan rahno oo diiniyan meesheena siisay, wax kale maaha, dhaqan ahaan waxaan ka rabna dhaqankii xumaa in fikirkaas laga jebiyo, wacyigelin fara badan la siiyo oo la tuso model haween oo wixii raggu qaban karaa. Qalin baa lagu maamulaa, xooguma waxaa lagu maamulayo dowlad ahaan markay dowladdu dhisan tahay. Qabiil iyo fikirka maskaxiyan baa lagu maamulaa, dagaal iyo dil iyo ama xoog maaha waxa lagu maamulo. Marka haweenkiina inay ogaadaan qaybtooda ay ka qaadan karaan, qalin lagu maamuli karo, hadday wax barato way ku maamuli kartaa, haddii ay aqoon u leedahay way maamuli kartaa. Taasoo kale fikirkaas inaan lahaano oo midaysano, taa unbaa lagu jabin karaa. Markaa taas.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwe Sahra. Wasiirad Sahra inoogu dhiib iyadana si bal iyadana fikirkeeda kooban ay uga soo dhiibato. Dabcan Marwe, adoo waqtigaaga inoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waa laga soo dhawaajiyaan odhan karaa fikrada xunxun. Horta diiniyan anagu haddii aan nahay dad Islaam ah, diinteennu waxa aynay fasaxaynin baa nagu dhex jira.
Fikirro xunxun ay diinteennu ay maaragtay ogolayn baa nagu dhex jira, taasna in la jebiyay noqonaysaa guud ahaanba. Haddii lasii waan falanqaynaynaa nidhaahno, fikirro xunxun oo badan oo cadad ha tiriya cadad lahayn baa nagu dhex jira. Sidii lagu tirtiri lahaana dee inaan maaragtay annagoo isku duuban aan ka dadaalay noqonaysaa. Diiniyan dadka islaamka haddii aan soo qaadano, amba shaksi ahaanba bini aadanka haddii aan soo qaadano, diintu bas dadku inay isgartaan unbaa qabiilka iyo reerka loo keenay. In maaragtay qabiil hebel lagu dilo amba reer lagu dilo amba reer lagu yaso diintu ma saamaxayso. Laakiin waxaan arkaynaa dhibaatooyin badan oo dadka soo gaadhaya, in la yaso, in la iska ururiyo, in maaragtay markaa taas annagu inaan fikirkaa aan xunxun ka duulo oo waxbarashada markaa bulsho tayale oo waxbaratay soo saarno, inay maaragtay caadooyinkan xunxun ambalese fikradan xunxun inaan dumino oon ka hortagno. Waxay u taallaa dad wax bulsho waxbartay inaan soo saarno ayay u taallaa. Laakiin annaga markaan eegno, ani haddaan is eegno, fikradaa xunxun Soomaalida ayay ku badan tahay odhan karaa. Qarniyadii ilaa hadda oon waxbaan baranay aan leenahay, waxaan iska dhex aragnaa fikradii xunxunaa oo hadda weli wareegaya ayaan iska dhex aragnaa, qabiilo aan isyasayno, annagooba iska warhayn soomaalinimadii, cadowgii oo nagu batay oon annagu iska warhaynin baan arkaynaa, oo inigu reer hebel baa tihiina, reer hebel maxaa niga galay, ay ummadda kale ee dadka kale ee maaragtay naga mid ahayn, annaga naga mid ahayn, soomaalinimo naga mid ahayn, inay naguba maarag ataakeeyaan baa noo muuqata. Marka taas haddii aan ka taxadiri weyno oon ka gudbi weyno, taas unbaa nagu soconaysa. Ree hebel baa tiina, ree hebel maxaa niga galay, iyo ree hebel iyo ree hebel baa is haystee maxaa niga galay. Taas diiniyana ma fiicna. Diinteennu markaad eegtid adduunka waxa diimo ka jira, waa diinta u horeysa ee diin baa jirta la odhan karo haddii lagu dhaqmo. Waxaana imika gaaladu ay wadwado, annagu goor horeba diinteennu ay qarniyo kasoo wareegay ay soo dhigtay, maaragtay kitaabadan ku yaala diiniyan, xadiiskeenana ku yaala weyaan. Laakiin ka Soomaali ahaan kuma dhaqano inaan ka boodno, ka tegno fikradaha xunxunna. Waxay noo taallaa, annagay noo taallaa inaan ka gudubno oon maaragtay aan dadka aan midnimadeena iyo maaragtay si sinaashii iyo cadaaladii diintu dhigtay aan ku dhaqanno ayay noqonaysaa.
Su-aasheegana kale waxay tahay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa in xoog wax lagu raadiyo cadaaladda ayaa ama arrimaha dhexdhexaadka? Tusaale ahaan, qofku hadduu xoog wax ku raadsado, cadaaladii saameyn intee leeg bay u keeni kartaa inuu qofkan xoog wax ku raadiyey?
Kolleyba cadaaladdu waxay cadaalad noqon kartaa un qofku markuu xeer wax ku raadiyo, xaquuqdiisana uu xeer ku raadsado, isaguna xaquuqda dadka kale ama bulshada kale ay ku leedahay isaguna uu sugo. Marka haddii aad adigu taada sugtid, ta dadka haddii aad sugtid baa taadana sugaysaa. Marka hadduu qofku maaragtay isagu uu is ha uu ku raadsado tiis si xeera uu u socdo, cadaalad haa ku socdo, uu wax cadaalad ku weydiisto, inuu maaragtay uu waddadii ka leexan, tiisana helayo, ta shaqsigana kuma xadgudbi karaya ka dhigan tahay. Marka halkaa cadaaladdu tiisa iyo ta qofka uu ka raadsanayaba waxay noqonaysaa bay ka dhigan tahay, sinaasho ayay noqonaysaa. Laakiin haddii uu xoog baan wax ku raadsan yidhaahdo, dee uma dhaqaaqi karayso. Hadduu ku raadsado oo amboolse uu waxaas cadaalad darri ku helo amba xoog ku helana, waxaa imanaysa halkaas cadaalad darri baa imanaysa, kuma sii soconayo. Waqtigaa wuu wax ku fulay laakiin ku fuushaday, laakiin waxaanan kusii soconayn bay noqonaysaa. Marka qofku muwaadinku amba shaqsiga amba bulshadu inay xeer wax ku raadsadaan unbay noqonaysaa. Ka kale kusoo xadgudbayna inuu xeer wax ku weydiisto, isagu xadgudubkana inuu maaragtay ka fogaado u wixii xeerkii ku sugto. Hadduu xoog wax ku raadsado, waxay noqonaysaa wax fashilmay bay noqonaysaa, mana sii soconayso. Meesha uu inuu gaadhan rabayna ma gaadhsiin karaya noqon ka dhigan tahay.
San tahay fikirkaaga wanaagsan. Bal inoogu dhib Marwe Sahra, iyadana fikirkeeda ha ka dhiibato isla su-aashan ah ee waa saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa cadaaladda in xoog wax lagu raadsado? Tusaalahaan qofku xoog wax ku raadsado, cadaaladii saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa?
Qofku hadduu xoog waa ku raadsado, horta wixii uu raadsanayo ma helayo.
Xoog ma waxa lagu kala qaadayo. Wixii cadaalad hadduu yahay oo wixii uu isaga saameynayo hadduu yahay oo si cadaalad u qaybsano, dee wuxuu noqonayaa dagaal buu keenayaa, burbur baa imanaya, qofkii in shaqsigii ee la xidhay noqonaysaa wixii hadduu xoog ku raadsanayo aanan helin. Marka sharci darra imanaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ee qofkii hadduu sharci darro uu ku raadsanayo, dee sharcigii isagunbuu ku noqonayaa, isagunbuu saameynaysaa, sharciga isagu qabanaya. Marka waxa weeyaan xoog wax lagu raadsanayo horta meelna lagama helayo, cidna lagama qaadi karo. Ciddii xoog aad kaga qaadan kartidna ma jirto. Marka inaad aamintid cidaad waxaad xoog aad ku raadsanaysid intaad iska deysid, wixii sharcigii iyo nidaamkii uu jiro aad ogaatid marka ugu horeyso, kadib aad si cadaalad ah wixaaga aad u raadsatid. Xoog hadduu jiro dee xoog ma noqonayso, waxba laguma qaadan karaan oranaya.
Waayahay, Marwaayaan, adiguna kusoo dhawow mar kale su-aashan, fikirkaaga adigana bal cabir oo ah inuu qofkani xoog wax ku raadsado oo calashaan si aan sharci ahayn oo kale uu qofkani wax ku raadsado, cadaaladii dhaawac intee leeg ama dhibaato intee leeg ama saameyn intee leeg saa doonta badhiyo keeni karta?
Bismillaah. Horta qof doonay waxaanu xaq u lahayn, dariiqu doonaha ku doonay wax aanu xaq u lahayn raadiyey, horta waxa weeyaan qof qalad u badheedhay, wax sii soconayana ma aha. Haddii matalan aad tiraahdo waxoog ku doon ama waxaanad xaq u lahayn doon, kolley maalin bay kula go'i doontaa. Taana waxaa badanka sameeya dadka failureka ama nolosha ku dhacay ama aan dariiq xaqa oo wanaagsan wax ku qaban karin baa bulshada waxay ku noqdaan aafo. Waxay doonaan dariiq qalad inay wax ku doonaan, kaasi berri mid kaluu galaafanaya, saddex kalaa raacaya, shan kalaa raacaya. Waxyaabaha muxuu ahaye dowladnimada iyo burburiya muxuu ahaayey nidaamka dowladnimo iyo ayay ka mid tahay in waxaanad xaq u lahayn aad raadiso. Marka waxaa laga yaabaa inaanay marka horeba u suuro gelin, laakiin hadday mar iyo laba u suuro gasho inaanu maalinta dambe qofkaas isaguna ay la go'ayso. Marka kolley waa waxa weeyaan dhaqan aada u xun waxaanad xaq u lahayn inaad raadiso.
Aad baad umahadsan tahay. Microfoonka ii hay, adiga unbaa kaa laba bilaabi doonaa su-aashan. Waxay su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena, dabcan gabagabadii iyo qeybihii dambe ee barnaamijkeena aynu soo gaarnay. Sideebaa dadka laga tirada badan yahay ay ku heli karaan xuquuqdooda, ama sidee loogu raadin karaa xuquuqdooda dadka laga tirada badan yahay? Ama inta badan dee Soomaalida haddaynu nahay waa la siisaayo, waxaa la yidhahdaa qoyskan waa reer hebel, saad horeba uga soo dhawaajisay. Marka dadkaas sidee xuquuqdooda loogu raadin karaa baas leedahay?
Aad baad mahadsantahay, Marwa Ayaan. Horta wax kala badani ma jiro. Cid intay soo tiro koobtay reer hebel baa intaasoo, reer hebel baa intaa ka badanoo, reer hebel baa xunoo, reer hebel baa wanaagsan ma jiro. Dhaqan xun oo soo jiray oo cid inaga qabatana aynu weynay. Adduunka waxaa ugu yar dhaqan xumo ah dad le muslim baanu nahay oo diin fiican oo cadaaliya wata. Bilaal, Ilaahay ka raalli ahaado, wuxuu ahaa addoon. Haa, imse muxuu ahaayey qof muxuu ahaayey Bilaal oo kale ah ayaa asxaabtii ku jiray oo wada geesi ahaa oo wada waxa weeyaan dadkeennu waxay badanaa dadka ku xaqiraan faramadhnaanta oo kale, shaqo yaroo muxuu ahaayey iska fududoo qofkaasi maalin ma fududa, in fact shaqadaas ma fududa, laakiin shaqo dhib badan oo wuxuu ka helaya ay yar tahay. Waxa weeyaan diintii macaaneedaynu haysanay iyo waxaan wada soconin dhaqankeenood mooday dad yar badow iyo ay u yar badan oo aan diintooda si fiican u fahmin. Marka
Dabcan dhinaca dhaqanka un baynu ku dhegana.
Ku dhegsanna, wax kala tira yar ma jiro, wax kala qurux badan ma jiro. Subxaana watacaala, Ilaahay axsanu taqwiim buu inoo wada abuuray, bini aadam buu inaga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadam buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Waynu wada karaamaysannahay. Haddaynu inagu markaa isxaqirana, waxaynu bowdadaynu ka jabayna, waxaynu noqonaynaa dad aan aakhirana waxba u oolin, adduunkiina muxuu ahaaye noloshooda cidhiidhi noqoto. Haddii aynu noqono garba siman iyo dad walaalaa iyo sidaa Sahri sheegaysay, dad isku naxa aynu noqono, oo qofkeenna muxuu ahaye liita aynu gacanta soo qabanno, oo qofkeena dhibaataysan aynaan ku caayin, oo qofkii maalintaas simbirraxasha ku dhacda ama yaro ceebooba, bini aadan baa leeyahay, aan lagu caayine arrinta la asturo oo lala qorsheeyo. Waxyaabo badan oo xanaan iyo kalgacal iyo wanaag keeni kara oo aadna u fudud. Maanta inaan dhibaato aniga igu timaado, walaashay intay timaado, afar kelmadoodoo dejina ay tidhaahdo, wax ka fiican ma jiro, waxay waqti ay ka qaadanaysaana ma jirto. Laakiin dadkeenna inay xumaanta huriyaanay dadkii kala socsoocaano. Marka waxaan odhan lahaa in Ilaahay aynu ka baqano marka ugu horreysa. Wax kala weyni ma jiro, qabiil qabiil ka yar ma jiro, cid walba addoon baa Ilaahay loo yahay. Ilaahay baana maalin la hortegi doonaa. Reer hebel miyaad ahayd la odhan maayo, inteed xoola haysatay la odhan maayo, waad qurux badnayd oo fooqyo waaweyn baad lahayd la odhan maayo. Laakiin in Ilaahay intaynu ka cabsanno Aynu isxaq dhowro oo isxurmayno ayaan ku talin lahaa. Waad mahadsantiin.
Waa hagaag, Marwe Sahra, su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena weeyaan, sidee baynu dadka inta badan ay Soomaalidu yeesto ama dadka laga tirada badan yahay haddaynu nidhaahno ee aan xuquuqdooda ugu raadin karaa?
Horta waxa weeyaan marka ugu horeysa daraasaad in la sameeyo oo la ogaado ciddii hadda. Horta waxa weeyaan qabiil iyo qabyaalad maaha waxa tirada lagu tirinayo. Horta waxaa jirta oo deegaan ahaan mooyaan tirakoobka lagu sameynayo deegaanka Soomaalida, inteebaa degan, inteebaa howlo dhaqataa, inteebaa beerele ah, inteebaa haweena, inteebaa labi iyo dhadigaa loo kala qaadaya. Laakiin qabiilka ugu yaryar iyo waxa aan dhaqan ahaan u samaysanay mooye kuma jirto dee dastuurkii ina kuma jirto, dowladuna qorshana uguma jirto. Marka waxa weeyaan xuquuqda see baan ugu raadin karnaa markaan rahno kuwa ugu yaryar? Markaan rahno waa haween haddaan u qaadano, laakiin 50% diraasaad haddii la sameeyo raggii iyo labigii iyo dhadiguba way siman yihiin, 50-50 bay noqonayaan. Laakiin markaan aan aragno xuquuqda ee kuwa ugu liita ama ugu yarar haddaan rahno qabiil maaha, laakiin marka aragti ahaan waxa weeyaan waxaa jirtaa loo qaabadan inteebaa siyaasadda ee ku yar, inteebaa dhaqaalaha ku yar, inteebaa arrimaha bulshada ee ku yar. Marka aan ogaano taa mooye dad aan kala qaadqaadayno taas oo ma dhici karto. Laakiin marka aan aragno ahaas ahaan hadda haweenku inay ugu yar yihiin dhinaca horumarka, siyaasadda ha noqoto oo arrimaha bulshada ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, marka ka qaybqaybkooda maadaama ku yaryahay taasaan oran karnaa mooye qabiil ahaan horta ma qaadan karno taas.
Aad baad ugu mahadsan tahay sida aad u dhigtay jawaabtaada ee Marwe Sahra ama Wasiirad Sahra, iyadana fikirka ay ka qabto su-aasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley way soo dhameeyeen baan odhanayaa. Waxa weeyaan horta haddii aan eegno dadka laga tiro yaryahay xuquuqdooda see loo simi? Guud ahaanba horta markaan eegno wax tiro yar iyo wax tiro badan xuquuq kala duwan oo loo kala simayo ma jirto. Totally bini aadanku waa isku mid, bulshadu waa isku mid, shaqsiyadu waa isku mid.
Galo Marwe Sahra, dadka laga tirada badan yahay markaan leenahay, tusaale ahaan iminka Soomaali markaynu nahay, dad waxaa jira dadka ay yasaan. Tusaale ahaan qofku markuu dan yar yahay oo kaleete ama qofkan markuu lito oo kaleete, dadkaas lama siiyo xuquuqdooda saxda ah. Waxaan qofkan waa ree maxay, qofkan hadduu lito in waxaa laga yaaba inaan laga tallaabo qaadin. Marka dadkaas weeyaan dadkaan ka hadlayno een doonayno aan leenahay sidee baynu xuquuqdoodii ugu raadinaa?
Kolley anna taasun baan ka hadlayaa. Dadka laga tiro badan yahay horta xuquuqahooga, xuquuqda bini aadanku way siman tahay guud ahaanba, dad tiro yar iyo dad tiro badanba, inay biyo helaan, inay caafimaad helaan, inay nabadgelyo helaan, inay nabad ku noolaadaan, inay nabad ku dhaqdhaqaaqaan, inay dowlad noqdaan, inay bulsho noqdaan, inay baahida bulshada tirada badan iyo bulshada tirada yare wax la soo dejiyey, dowliyan lagu dejiyey, diiniyan lagu dejiyey, inay si siman u helaan ba yaa ha tiro yaraadaan ha tiro badnaadaan. Laakiin waxaan dareemaynaa sida su-aashu imika u taallo, dadka laga tiro yar laga tiro badan yahay in maaragtay wax walba oo soo dhaca in maaragtay tirada annagaa tiro badan, annagaa ree hebela, waan ka tiro badannahay, waan ka dhul badannahay, waan ka bulsho badannahay, wax ku qaataan. Taas laakiin bini aadan baa sameeyey mooye, diiniyan iyo dowliyan haddii loo tix raaco in la simo unbay noqonaysaa. Dadka tirada yare dad waxbartaa kasoo bixi kara, dowliya dowladday ka qayb galayaan, dad caafimaadkooga si mida inay loo sugay noqonaysaa. Waxaa jira fikradihii xunxunaan baa ku dhex jira dadka tirada yare. Waxa tirada yare ee tilmaamayay waa fikradaha xunxun waxaa tilmaamaya mooye, hadday tiro yar yihiin iyo hadday tiro badan yihiinba, diiniyan iyo dowladdaba in la simo ayay noqonaysaa. Wax mida ay helaan, cadaaladda si mida loogu fuliyo, in la yasa ma ahin. Bulshada iyada ayay ku dhex jirtaa, taasna in laga taxaduro, laga gudbo, fikradaha xunna in la jebiyo unbay noqonaysaa. Waxaa jira dad tiro yar oo ku nool deegaanka ku noolaan kara, laakiin dad tayo leh ku jiri karaan, dowladda ka qayb gali karaan, dhakhaatiir, injineero maanta kuu faa'iidaya. Tiro badan waxaa ma tarto. Bulshadeenna unbaa maaragtay tirada yar iyo tirada weyn kala maaragtay laba fikradood ka haysta. Dadka tirada yar dad tayo badan bay noqon karaan, dadka tirada badannana dad tayo yar bay noqon karaan oo laga tayo badan yahay.
Marka waxaan odhan karaa anigu dadka laga tiro yar, laga tiro badan yahay iyo lase dadka laga tiro yahay mid baanan u arkayaa. Bulshaduse ambalse dhaqanadan soo jiray in la jebiyo waxay u arkaan sidaa imika hadda lasoo sheegay, laakiin in laga jebiyo fikraddaas oo ha tiro yaraadaan, ha tiro badnaadaan, xuquuqda haddii la simo, tiro badan iyo tiro yar waxba laguma kala qaadan karay noqon kartaa insha Allah. Diiniyana ma fiicna in dadkeenu bulshadeenu ka gudubto tiro yar iyo tiro badan. Wax nin qof wax bartay laakiin bulshada aan wax baran way ka fiicnaanayaan baa odhan karaa, bedelkii halkaa maaragtay tirada yar iyo tirada badan ay bulshadeenu dhaqan ahaan ka dhigteen. Qofka wax bartay iyo qofka wax baran, hooyada wax baratay iyo hooyada wax baran, in maaragtay la tartansiiyo mooye, dadka tirada yare iyo dadka tirada badan in la tartansiiyo bulshadeenna in dhaqankaas la jebiyo unbay noqon kartaa. Dadka wax bartay in xagga hore la keeno, ay dowladda ka qayb galaan, ay maaragtay dadkooga wax u taraan, ay wadanada kale ee la jaara, deegaanka kale ee la jaara inay la jaan qaadaan, dad wax bartay oo wax doodi kara, xuquuqda noo soo dhicin kara inay noqdaan un baan anigu kolley fikirkayga kusoo koobi lahaa. Fikradahan xunxun ee dadka tirada yar xuquuqdoodana in la simo, dadka tirada badanna xuquuqdooda sida loo simay in loo simo unbay noqonaysaa. Way jirtaa fikraddu, in la jebiyo ayaa xeerkii dhigaya insha Allah, in la jebiyo unbay noqonaysaa.
Maxaa ugu dambeyn dardaaran, maxaad kula dardaarmi lahayd bulshada ugu dambeyn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waan soo dhammaynay, gabagabadii weeyaan. Bulshadeenna waxaan odhan lahaa maaragtay si aan isku duubni, midnimo iyo lise cadaalad loo helo, waa in xuquuqda horta ka bilow, xuquuqda bini'aadantinimada waa in la sugo. Diiniyan waa la sugayaa, laakiin laguma dhaqmo. Dhaqanka xunxun amba caadooyinka xunxun in laga gudbo oo siday diintu tiri maaragtay lagu dhaqmo kow, sidii dowladdu tirina waxyaabaha maaragtay noo simaya dowliyan, noo simaya bulshada kala ee diinta ka baxsan ee maaragtay xuquuqaha kale ee maaragtay la jaanqaadka dowladda kala dowladaha aan mid ka nahay amba bahwadaagta nahay, si aan u siman lahayn inaan maaragtay bulshadu ay noqoto bulsho isku duuban oo iyadu isyasin oo maaragtay isku xadgudbin oo midnimadooda kala dambays yeeshaan, ku dhaqmaan sidii maaragtay noo sidii noo taallay dhaqan ahaan, maaragtay in ay ku dhaqmaan dhaqanada fiifiican. Dhaqanadeennu way wada xun yihiin ma odhan karo, laakiin marmar bay ka gudbayaan, ay iska qaataan maaragtay bulshadu inay kala maaragtay isyasaan, ay isyaraystaan. Taa in laga gudbo oo maaragtay midnimada, horumarka, maaragtay dowladnimada lagu dhaqmo oo dad maaragtay wax bartay horumarka sidii maaragtay horumar tayale loo gaari lahaa, dowladdana maaragtay bulshada iyo dowladda oo isku duuban inay maaragtay ay midnimadooda, horumarkooga, dhaqankooga iyo lase dadaal badan ay sameeyaan si dowlad horumarsan loo sameeyo, dowlad maaragtay dhaqaalaheegu kor u kacsan yahay amba deegaan dhaqaalihiisu kor u kacsan yahay, horumarkiisu kor u kacsan yahay, bulshadiisu maaragtay bulsho soo jeeda noqoto oo isku duuban, dowladdana garab joogsadaan, dowladduna ay siday u garab joogso dadkeega ay samayn lahayd, bulshaduna ay maaragtay dhaqanada xunxun ay kasoo gudbaan, ay maaragtay midnimadooda iyo lase adkaystaan baan odhan lahaa. Insha Allah khayr, saasaan ku dambaysiinaya.
Aad baad ugu mahadsan tahay Marwasaare. Waxaan rajeynayaa inay dabcan dardaarankaagaasi wada qaateen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mawduuceen maanta aan ka wada hadlaynay waxaa weeyaan in xuquuqda iyo bulshada la ilaaliyo oo si siman ee wixii loo qeybiyo xuquuqda aadamiga oo dhan weeyaan. Waxaan ku dari lahaa in yar in aan si siman, maadaama aan deegaanka Soomaalida nahay, inaan si midnaysan oo bulshadii ammaanada inoo dhiibteen, annaga dowladdii maadaama nahay, sidii dowladdii ammaanadii bulshada inoo dhiibteen inaan sideeda u ilaalino oo wixii baahida u baahan yihiin aan gaarsiino. Taasna mid bay noqonaysaa. Bulshadiina wixii ammaanada aad noo dhiibateen aan idiin dhisnay, iskuulkii ha noqoto, caafimaadkii aan idiin noqoto, biyihii aan idiin qodnay, ammaanada aad noo dhiibateen aan idiin dhisnayna, idinkuna sidaa ammaanadiina inaad ilaashatiin oo wixiina sidii xoolihiinoo kale aad ilaashatiin baa la dardaamayaa. Manduucan maanta ka hadlayna, gaar ahaan haweenkii iyo bulshadii, dhaqanka xun aan leenahay, maadaama aan u tartamayno ee deegaanada kale la tartamayno oo dowladdii dhan aan midaysan, aan Etoobiya oo dhan aan kasoo jeedno. Marka intaan isku maqannahay oo Soomaalinimada aan qabiil iyo qabyaalada aan ku isku kala gureyno, intaan taadeyno oo mid noqono oo meeshii aan u baahnayn inaan Gaarno, maadaama ay dhalinyaro ay yihiin kuwii na daawanayay nala joogo. Qabiil iyo qabyaaladda inta laga baxo oo meelshii in mid la noqdo, Soomaalinimada loo dagaalamo, oo Soomaalinimada xuquuqda aan u leenahay oo deegaan aan u leenahayna xuquuqdeena aan helno, oo dalna waxaan u leenahay xuquuqdeena ayaan ka helno, inaan si mid adeysan aan gacan qabano oon wada shaqeyno. Taasaan la dardaamaya bulshada iyo ama dhalinyaradeena daawanaysa ee maasha xaggan ay fadhiyaan.
Waayahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena toddobaadkan aynu kaga hadlaynay xuquuqda bini aadamka iyo cadaaladda ay ka siman tahay bulshadu. Markaasi ay marti inoogu ahaayeen dabcan marwooyinkan ee toddobaadkii hore inoogu ahaa ee barnaamijkeenii hore martida wasiiraddan idhaahday weliba xafiiska ee arrimaha haweenka iyo dhalaanka Sahre Simare, iyo sidoo kale agaasimaha isla xafiiska haweenka Sahre Cabdi, sidoo kale Ayaan Cabdilo iyaduna hay-adda ee Awda ka socotay. Dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkeena ay uga soo qayb qaateen ama ay codsiga iyaga usoo ajiibeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale dhalinyarta dhammaan ee kasoo qayb gashay barnaamijkeenan iyagana waan u mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa soo agaasimay ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Anoo ayaa Shukri ah ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaysay. Dhinaca kaamiradaha markaasi waxaa qayb laxaad le ka geystay Bilo Cabdiraxmaan, Maxamed Qaasin iyo weliba Axmed. Dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Farsamada oo seertaa dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Intaynu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigana, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.